Bismillaah, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaa Ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suurtogeliyey xafladdan aadka u quruxda badan ee ay soo agaasimeen Cudud iyo Cod. Cudud iyo Cod, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, anigoo ah guddoomiyaha Hormuud Organisation branch Burco oo ka dhisan gobollada Somaliland oo dhan. Runtii halkan guddoomiyuhu ururku wuxuu ka sheegay inuu Somaliland ka shaqayn doono gobollada iyo maxay ahayday dhalinta sidii u soo kaabi lahaa dhinaca waxbarashada, taafada tahriibta, qabyaaladda iyo qudhunkayna daashaday. Annaguna sidoo kale intaa in leeg ayaannu ka shaqaynaa haddaanu nahay Hormuud. Runtii waa wax lagu dhiirado, waa wax lagu soo hirto ayaan odhan karaa. Halkan waxaan aad uga salaamayaa madaxda kala duwan ee gobolka Togdheer. Kolley maanta waa caawa waa xalfad, xalfaddaas waa cod iyo cudud, laakiin waxaynu leenahay berrito waxaynugu soo socdaa guddoomiyaheennii Muuse Biixi Cabdi. War sidee baynu u soo dhowaynaa? War sidee baynu hilkiisa u tusnaa? Maalin walba waxaana daashaday haddaannu nahay. Muuse wuxuu yidhaahdaa badbaado qaran baan wadaa, laakiin badbaadada qaranku waa Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa. Maanta taageerayaashiisii waa innaga, codkiisii waa innaga ayaan u malaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad cod iyo cududow iyo dhammaan ururada Somaliland iyo dhammaan dhallinyaro iyo marwe iyo mudane inta meesha joogta iyo inta inaga maqanba inay codka Kulmiyo siiyaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kollay badbaado qaran waa intaa, waa inagoo gacmaha isqabsana. Wasalaamu calaykum.
Waa ururkii ugu dambeeyey.